Fanaan Sharma Boy Legend, qisadiisa iyo qabiilkiisa saxda. Qisooyinkii aan kasoo hadlayay, qisadii ugu xanuunka badneed ay ka mid tahay. Dhibaato badan oo soo maray cunugan dhalinyarada ah walaalkeenna. Waxa waaye dadka badan arrinta maalmaha dhan horta suuqay ku jirtay Sharmaarke inuu baacadda yahay. Sanooyinka hore reerkiisa waa soo hadleen, laakiin waxa waaye dadka qisada maysan la socon. Qisada hadda idin bilaabayna, ninkaas ujeedin Cabdinaasir George, Soomaalida waa yaqaanaan, waa nin Majeerteen waaye, waa ninka hadda la dhahay Sharmaarka dhalay. Waxa waaye asiga Dani waaye, waxa waaye Burtinle waaye, maruu Dani tegey waa isku fiiri kartiin commentiga ninkaas kale qisada intaa wado. Ninkaas kalena waxa waaye Sharmaarke aabihiis ninka dhalay Cabdicasiis Maxamed Cali Allah, waa nin Hawiye Gundhabe baacaddaa ilaaba reer Buulburta, reer Buulaay kadib Muqdisho usoo guuray. Mataqaanaa waxa waaye qisadaan bilaabaynaa, Sharmaarka ninkaasaa dhalay. Marka waxa waaye waa isku fiirinaysiin, kadibna qisadaan bilaabaynaa. Badanaana waxa waaye ilmaha curudka waa u ekaadaan, qof aabba kasta cunugiisa curudka gabar ama wiil waa u ekaadaa. Qisadaan bilaabaynaa marka oo confirma 100%. Walaalayaal, Sharmaarke wuxuu dhashay 1992-dii, dagaalkii Habagii Abgaal oo dhashay, magaalada Muqdisho ku dhashay. Hooyadiis waxaa la lahaa Roodo Falaash, ku magac dheer mataqaanaa reer Faryaamo, cid la yaqaano Miriflaa waaye. Mataqaanaa waxa waaye Sharmaarka hadda waxaa nool hal habreertiisa, hooyadiis laxmi la dhalatay oo la dhahay Suleeqo Falaash, maanta Muqdisho joogtaa. Naagta bisa Slemaan habreertiisa. Hooyadan la dhahay Sharmaarka hooyadiis waaye oo Uganda joogto, waxaa la dhahaa Shams Abaya loo yaqaana, Shams Nuur la dhahaa. Iyo Roodo Sharmaarka hooyadiis oo dhimata, Allah u naxariisto, ilma habreed koro waay, xitaa hoos ma ahan dad isla dhashay, walaala maaha, waa ilma adeer waay. Soomaalida soo fahantaa la rabaa horta taas waaye. Waxa waaye marka reerkaasuu kusoo galay Sharmaarke. Su-aashaas hadda marka qisada inaan idin faayo. Sharmaarke aabihiis, Sharmaarke hooyadiis 1992-dii madfaca ku dhacay. Sharmaarko 7 bilood 8 bilood meelahaas jiro magaalada Madiino. Sharmaarke nasiib wanaag mise waxba kuma noqon. Maamadaa ku dhimatay iyo dad kaloo waxaa guriga la deganaa ku dhaawacmay, laakiin maamada waa dhimatay. Roodo Faraasha Allah siiyo. Mataqaanaa waxa waaye 8 bilood asoo jiro, waxa waaye cid loo geeyaa la waayey. Mataqaana ehelka waa qaadeen cunuga, waxaa la geeyey maamada, waa la duugay. Waxa waaye mataqaanaa hooyadana loo geeyey. Marka hadda Uganda joogto oo la dhahayo Shamsa Abay, ninkan Cabdinaasirka qabo. Marka waxa waaye Cabdinaasirka wuxuu dhahay marka maamada gabadhaha ilmaadeerka aad tihiin wiilkeeda oo intaana yaro meel kulaguma tuuri karee, annagaa iska korsanayna, hadhow waa laga yaabaa inay heladiisa soo raadsadaan. Odaygaasaa dhaha, Cabdinaasirkaa dhaha. Sidaas horta Sharmaarko ciddaan kula noolaa horta loogu keenay. Marka waxaan rabaa inaad faayo Cabdinaasirka, marka Cabdicasiiska. Marka Cabdicasiiska dekadu ka shaqaynayay, dekada waa aragtay dagaalka markay dhaceen, waa tii oo aad isku baabi'inaya Habagir Abgaal, dekada waa xirantay. Marka ugu dambeeya sii raacay, wuxuu kala dardaarmay hooyadiis iyo walaalihiis oo siigaa la deganaa. Wuxuu dhahay xaaskayga hala ogaado, cunugteeda cunugayga hala ogaado. Markuu dhalinaya Sharmaarke umasha kulle ilaa 7 bilood Cabdicasiis waa la joogay, wiilkiis waa la joogay, Sharmaarke waa la joogay. Macnaha waxaa waa confirm raba inaan kaga dhiga mogtahay, wax xataa ma ahan oo banaanada ka soo maqlay iyo naagta urka urur lahayd ma aha. Markuu dhalanayey umashu kula jiray, waa biilanaaye, xaaskiisa guriga wada deganaayeen, Roodo Alla naxariiste iyo aaba Cabdicasiis oo Sharmaarke aabiisa. Markuu markabkaas raacay oo waxa waye kii ugu dambeeyey dekadu ka shaqeynaya uu hore u raacay, Carabta aaday, waxa waye uu reerka kala dardaarmay, waa dhimatay Roodo, waa dhimatay Sharmaarka hooyadiisa. Reerkii marka oo Cabdicasiis ciddiisa siigaal, maamada Sharmaarka ayadiisa, macnaha aabihiis hooyadiisa ayadiisa waa baxday, waxay raadisay naagta raadisay, maxay wiilkeeda cunug u haayo, way raadisay, way raadisay, way Madiina kasi walba waxaa la war bismillah marxab, maxaa dhawaa la yiri Roodo waa dhimata le, maxaa dhawaa madfaca ku dhacay. Warka cunugii aawo, marka cunugii waxaa la ciddaasaa qaadatay, Burtinle la aaday. Qisada marka saasaa rabaa inaan idin faayo mogta. Marka Sharmaarke waxaa loo geeyey ayadiisa loo geeyey oo Burtinle joogto. Sharmaarke hooyadiis oo Miriflaha ee Roodo hooyadeed waxa waaye Majeerteen waay, Burtinle joogtay, waa dhimata, Allah naxariisto. Ayada u duceysay Sharmaarke, ayada u duceysay. Ilaahay waxay jira Soomaali, Ilaahay macnaha waxaa waaye Allah kaaga dhigo, dhib ma arkaysa wiilkaygu. Sharmaarka waa ciishooday, wuxuu dad xun u isgeliyey, mataqaanaa waxa waaye xoogaa cid inay reexiisa u arkay, mataqaanaa inuusan aabba iyo hooyo inuusan la joogin wuu dareemay. Taasaa waxay keentay Sharmaarke asoo yar inuu suuqa soo galo oo dib jir iska noqdo, meelaha iska jajiifo, dadkana ay haddana social media la wareejinaya muuqaaladiisa lagu xaraabeysanayo. Laakiin haddii ogaalayeen xanuunku soo maray, aabbii hooyo la'aan ku dhacday, oo u dareemay inuusan aabbii hooyo lahayn, guriga dhibaato kala dareemay, xoogaa in riixa ay u dareemay oo saas u soo baxay, haddii ogaalayan Soomaalida wax ma ka sheegi lahayn Sharmaarke. Aad aad ugu xumaay, aad ugu xumaay. Waa qisa xanuun badan walaalkeena ku dhacday, xanuun badan uu soo maray. Marka hadda aabba Cabdicasiis Sharmaarke waxba kama rabo, u fiirsado, wax u ka rabo ma jirto. Maanta xooluu haystaa, maanta laba guri Muqdishona guriga ka gatay, Mombaasu degan yahay, reeruu leeyahay Sharmaarke hadda la dhashay oo ku aabba ah.
Waxaa waa mataqaanaa guri villo ku leeyahay. Wuxuu dhahay wiilkaygan wax kama rabo, wiilkayga waxa waa dhibkuu maray iyo anoo asoo yaraan ka tegay aniga oo mataqaanaa reerkaygaan kala dardaarmay, hooyadiis inay dhimantan gadaalaa liiga sheegay, intaasaan weysanaa. Wiilkayga waxaan rabaa inuu mataqaana uu ogaado inaan horta aan dhalay, wax kastana diyaar aan guriga ugada hadduu rabo wax kasta anoo og inuu waxba iga rabin. Saasuu hadda odayga dhooya. Odaygana waa soo hadlaa, reerkana waa soo hadli doonaan, adeer iyo eediyaalna maanta waa joogaan. Intaan hadda ani kelmad been ka sheego, dad badan eheladu ay fiirsanayaan. Odaygaas oo Cabdinaasir nin weyn, nin weyn, nin mas-uul ah, nin weyn waay. Maanta videogan la gaarsiin doonaa, waa fiirsanaa haddaa kelmad been ka sheego. Isagana qof ani ma nabsada aniga sheekadan kale sheekad nabsi iyo wax khuraafaad la yiraa ma jiraan. Sharmaarke aabihiis waa kaasaa, hooyadiisna 1992-dii dhimatay, Roodo Falaasha Allah u naxariis madfacaasa ku dhacay. Mataqaanaa waxaan ku dhahay 8 bilood soo jiraan reerkaas loo geeyey. Waxa waaye Cabdicasiisna maanta wiilkiisa waa helay. Sharmaarkena waa ilaahayna waa ogyahay, Sharmaarkena waa ogyahay inuu Cabdicasiis dhalay. Walaalayaal, qisada waa taasaa. Waxaana kaloo idin soo wadaa odayga adeerkii eedada waa idin soo wadaa oo xaqiijinayo insha Allahu tacala, waa idin soo gelinaa. Waxa waaye waa 100% confirm waay. Sharmaarka waa nin Hawiye oo gundhabaha haddaa, aabihiisna waa kaasaa, oday Cabdinaasirna
Soo jabiye argagax ku dhacay. Horta argagaxa ku dhacay kuma faraxsan, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo. Hadda fiiri, Ilaahay waxaan ugaga bariyey xaqeeda inuu Ilaahay ka siiyo, shartana inuu Ilaahay ka qabto. Haddee maqlayso gaalay, qool ha u soo furanin. Soomaalidaadaa ka badan, Soomaalidaadii u imow, waa dadkaagii. Cadowtinimada ilaa caynkaas kulama gaarayaan. Soomaali haddeena dad islaam aanu nahay, qof wax haysta markaa aragno waxaan dhahaa Alla Ilaahu adaa sii u siyaadi, anigana isii. Waa qofka iimaanka le wa. Laakiin gaalow ku duceen maayo inuu kula dagaalamo ma ogiin. Nasiibay leeda jidadka haddaan loo istaagin oo qoorta loo dheereen gabadhaan, runtaa idin sheegaa, ma fahanteen? Marka gabadhaan ha loo duceeyo. Intaasaan idin leeya amaale muudaan idinka galay.
Habareer aniga
Anaa ku xiga.
Haa, hadal habar yar.
Kaadinaya anagaa kaa soo horreynay.
Ya.
Maa walaal ha igu qaylina, hadal bal waayahe.
Hadal.
Ha ku qayl.
Anagaa kaaga hadal, hadal.
Ku soco xidigta, xidigta ku soco.
Mahadsan.
Ee walaal, buudka galka weyna, xidigta ku soco.
Haa habareeray, horta inantani habareeray horta inan xun maaha, wallaahi waa qof qalbi fiican oo waxay
Way ku siisay.
Manaana may maqashaa?
inoola wadaagayso. Haa walaal.
Xidigta sug. Xidigta sug, gabadhii abaayo Shankaroon soo celi, anaa u degaya hooyadad baafinisay.
Haa, haye haye, qaali, ku soco xidigta.
Habareeray, horta gabadhani gabadh qalbi xun maaha. Waxay dadka ula wadaagayso bareefadkeeda iyo gurigeeda iyadoo hagaajinaysa, iyadoo cunto karinaysa, waxa weeyaan waa qalbi fiicnaanta. Soo marka waxaa khaldan inay dadka maaragtay ajahanabka ay la raadsato, taasun bay ku khaldan tahay. Inagu taasun baynu ku saaraynaa.
Absolutely. Intaasoo weliba qalad kala ma ahayne, dee maadaama aynu wadankii joognay cunsuriyeyn ee helayso. Absolutely.
Haa, luuqadiina aynay si fiican uga hadlayn.
Intaasoo
Qaar baa xitaa waxay ku haysteen habaryar.
luuqadda si fiican uma hadasho miyaa?
No, si fiican uguma hadasho, way jajabinaysaa. Qaar baa xitaa waxay ku haysteen.
Ha uguma hadlayso, uguma hadlayso.
Alla maxaa wareeriyey walaal?
Haa.
Kuma hadlayso luqadda barbarad weeye.
Marka maxaa wareeriyey? Alla Soomaalida waalana.
Haa, qaar baa waxay ku haystaan luuqadayada, afkayagii baad ku ciyaaraysaa, ku hadal bayna muta ishbaraaqa ku hadal bay ku haystaan.
Dee walaalo, inaanta in lala taliya naagaha Soomaalida waa xaasidiin, ma ogta? Hore u soco, fariid baa ta korleeya inay inanta idhahdaan bay ahayd.
Soomaalida habar yar xitaa kuwa wax kuu qaba wax dheer kuuma qabaanoo wax yar day wax yar kuu soo qoraan oo cay hadhowto keep going bay kuu soo qorayaan, way ku taageerayaan. Laakiin gabadha meesha dhibaatadu ka haysato waxa weeye waxay ku khaldantay inay dadkeedii ka dhex xararto oo ay qoomiyad kale dhex gasho, luuqadoodiina ayna si fiican u aqoonina ay ku hadasho. Marka barobaleemkaa maanta haysta mid ka badan ayaa wallaahi sii qabsanaya haddaynay hadda ka laabanin oo aynay dadkeeda kusoo laaban oo Soomaalideeda aynay ku dhex jirin.
Ma hadda kolley wax aragtay, wax aragtay hadday caqli leedahay.
Haa, marka anigu waxaan kula talinayaa walaashay Xabiibo. Xabiibo ay abaayo, Jarmal baad joogtaa, magaalada Kassel baad degan tahay. Goboladu way kala cunsuriyeysan yihiin. Kassel iyo gobolada barigu waa gobolada Jarmalka ugu cunsurisan weeye. Waxay kugu qabsanayaan jidka adoo maraya haddayna indhaha kaa qandhuufin. Sharciga dowladunbaa lagaaga cabsanayaa mooyaane wax kastay kugu samayn karaan, gurigay kugu soo dhici karaan, way ku baaran karaan, waayo dadkani waa dadka Yurub ugu cunsurisan oo ugu adag, ugu xun weeye. Soomaalidaada iskaga kaalay, iyaga waxaad la wadaagaysid la wadaag, cuntadaada Soomaalida ku dhex karso, afkaaga hooye ee Soomaaliga ku hadal, ha ka faanin. Haddii aad saa kusii socotid, wallaahi meel xun baa kuu dambaynaysa, ilmahana way kaa qaadan doonaan, waayo wadanka waad ku cusub tahay. Ilmaheedu sanad iyo bar bay la joogaanba, wax badan lama joogaan, sanad iyo bar bay la joogaan, ma fahanti? Xitaa labadii sano uma dhammaanin caruurta.
Hadda dhow bay keentay.
Qayb waay abaay, qayb waay, qayb way haysatay maybe sa hadalkeeda ka maqlay.
Haa, horta fiidiyoda inala wadaagi jirtay, dee waxay la wadaagi jirtay innaga, inalamay wadaagayna caruurteeda inay hadda keentay Jarmalka ay la wadaagaysay. Maalin dhaweyta waxay la wadaagtay walaalkeed oo eesta Deutschland com bay dhahday, walaalkaybaa hadda Jarmalka soo galay oo yimi, way wada qaracmeen komitiga sida loogu caayayo, sida loogu rifayo.
Alla walaal, dee cunsuriyiintii baa inanta goos dambeedkay gashadeen cunsuriyiintii, dee way u faantay walaal. Walaal iska fadhiday ahayd bisinka.
Haa, aad iyo aad. Marka habarir hadda waxa u kacay oo arrinkeeda ka hadlaya oo le aan waxu qabano, aynu caawino dad luuqadda ma taqaano, iskamay celinin, waa la dilay, gacmaha laga xidhay. Waxaasi waxa weeyaan ma fiicna. Dadka hadda la barooranaya waa Turkida Jarmalka ku noole, luuqadana dee wadankana ku dhashay, luuqadana yaqaana weeye.
Waa islaamnimada.
Islaamnimada, haa. Marka habareeray komitiga fiidiyowga lagu dacweeyey xitaa waad arki kartaa Jarmal badan oo cunsuriya oo dadka dee saacadaha badan shaqeeya komitiga ugu soo daatay. Waxay dhaheen waxaanaad nala wadaagasid waa ishtooyaha yaga, lacagta nala ka soo jaro ayaad cuntaa oo nala wadaagtaa bay dhaheen. Ma fahanti?
Bal ka waran, bal walaal ka waran, way u cadeeyeen, iyadaa fahmi weyday magaca.
Haa, way u caddeeyeen. Markaasay komitiyada qaar ba intay soo qaadatayba iyadan afkii garanayn bay si khaldan uga ay moodaysaa dee calaashan inay wax wacan usoo qoreen ba anugu ayaan isiri ayay malaa u malaysaa.
Maskiin, waa dhici kartaa, haa, dhici kartaa.
Haa, marka walaashan Xabiibo waxaan leenahay walaalay, keep going, hore u soco. Gabadh fiican oo caruur badan haysataa tahay, maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Anagu laba wax ka badan korin kari weyne, Ilaahay ha kuu barakeeyo inaadeer macaan.
Aamiin.
Soomaalidaadana soo dhexgal, dadkaaga la u imow, dadkaaga waxaad nala wadaagaysa nala wadaag.
Cuntadaada iyo waxaagana walaal qarso qarso.
Haa, waxaad xitaa waxyaalahaas oo kale waa la isku ileeyaa, il baa kugu dhici karta. Dadaan cuntada karsan karan baa jira, dad xitaa cuntadan ay inala wadaagaysa waxay karisaa marmar 11 kiilo oo hilibay karisaa ama digaagay samaysaa.
Xidigta walaal saamood.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka dad waxaa jira habar yar dadka saacadaha badan.
Ninkeedaa u shaqeeya xidigtooda, ma ogid miyaa? Ninkeedaa u shaqeeya, xaq ba u leedahay inay kariso waxaas. Ninkeedaa u shaqeeya gabadha xidigtooda.
Haa, ha u shaqeeyo, ha u
Ha u shaqeeya dee
De waa caadi
shaqeeyo, ninkeedu ha u
gabadha
marka ninkeeda hadduu u shaqeeyo.
shaqeeyo.
cilmiga ma udhaal baa dee magaceedi
Fiiri,
Waa
nin
ninkeedu inaadan ii
11 caruura wey, maxay
Jarmal
kaadi
hotel u lahaan weysay?
waxa nin waliba ku shaqeeya waa la yaqaanaa walaale.
ee walaala hadalka isiin inuu ninkeedu shaqeeyo anagu war ma hayne.
hadalkeeda ha dhamaysato, qof waliba isagu markiisu hadlaya. Haa,
Abbaay, iska ag buuqinina gabadha, hadalka u daaya. Abbaayadana hadalka soo qab macaane, bointiga ka
haa, gabadha hadalkeeda
Haa, maya, waan soo kufinayaa.
hadal.
Fiiri, waxaa la ninkeedu caafimaad buu ka shaqeeyaa. Qofka hadduuna full doctor ahayn oo Jarmalka uuna ku dhalan oo uuna wax ku baran, anaga caafimaad ka shaqeyno, filiiga ka shaqeyna, wuxuu lacagtu qaadanayo saacaddii waa 36 yuuro weeye. Saacadda loogu dhufanaya 36 yuuro. Guri waxay degan tahay 10 qoloo isi saaran bay degan tahay, intaasoo caruuray biilasaa. Soo marka ninkeedu waxaasoo lacaga ma bixiyo. Ilmaha lacagta ay ku qaadato iyo waxa iyada la siiyo iyo waxa ninkeeda la siiyo, adigu waa lacag fiican baa usoo dhacda, maasha Allah. Dadka waxaan ku shaqeeyo qof 10 saacadood maanta soo shaqeeyo, caawa intuu saaka guriga ka kalahay, caawa soo galo isagoo daalan, cuntadan markuu arko wuxuu isdhahayaa, aniga xitaa marmar baan isdhahaa, waayo sababto tahay marmar baan 11 saacadood, 12 saacadood shaqeeya, lacagta ishtaadku kaa gooyay ku nool yihiin. Qofku wuu isdhahayaa, kuwa xitaa Soomaalida xitaa shaqaysaa xitaa isdhahaysa, dadku waxba iskuma quuraan. Soo marka walaaley, waxyaalaha saa u badanna dadka hala wadaagan. Xitaa haddaad la wadaagasid Soomaalidaada la soo dhexgal. Adduunka Jarmalka iyo Yurub dadka ku nool, adduunkii hadda wuu horumaray, waa layswada ogyahay. Luuqadaad ku hadlaysid baa xitaa ubasitsin lagu samaynayaa. Marka waxaan leeyahay walaal, hore u soco, keep going, waxaad samaynaysid kama xumin, waan kugu taageersanahay, gabar Soomaaliyeed oo walaasha iyadaa tahay. Laakiin waxaan kugula talinayaa Soomaalida inaadan ka dhex bixin iyo dadka muslimiinta abaa iskaga dhex jirtid. Turkigu waa dadka ugu badan oo Soomaalida xitaa qurbaha joogto xitaa way caawiyaan. Qofka dhibaata la soo daristo, qofka madow ahaan lagu cunsuriyeeyo, qofka la dilo ee dadka wax u qaban waayaan, way caawiyaan aad.
Iyagaaba xataa meydka u aasa walaalo meelahayna jahliyaduhu ka jira.
Hadda iyada dadka caawinaya oo waxaan ku iri ilaa booliiska kuu yimi waan dacweynaynaa, lambaradii ku qornaa jaakadahoodaan qoranay, waa Turki weeye.
Waa dad aad u fiican.
Maasha Allah, tabaarakallah. Hadalka waan idinka baxay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay walaalayaal inay istaageeraan oo
taxadir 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 baa looga baahan yahay insha Allah.
haa, taxadir. Haa, marka waa idin salaamaya, waa idinka baxay.
Waxa u weynee saaka reactionka ilaa Facebook ilaa meel walba gabadha kasoo bixinaya horta Turki bay ahayd.
Ku soco boqorada qaranka hesha.
Turkidu dhiigga Soomaalida iyo dhiigga maxay ahayd Afrikaanka leeyihiin waa dad aad u kulkulul oo dhiig badan. Run ahaana muslimnimo buuxda weeyaan, muslimka way ku dhintaan Turkida, ha la ogaado. Wadankan Jarmalkeenu joognana waa dadka jahliyadaha ugu waaweyn ku leh. Iyaga meelahana jahliyadaha Soomaalidu aynay ka jirin meelaha.
Hadda inaad wax yar Shankaroonay waxaa lagu leeyahay, wax yara baayo waan kaaga baxayaa macaanto. Shankaroonay, waxaa lagu leeyahay hooyadaa waa la helay, qolka Daahir Calasow tag baa lagu yiri. Hooyadaa waa la helay, Daahir Calasow waa kuu helay baa la dhahay. Ku soco xabiibti.
Maasha Allah tabaarak, maasha Allah, Ilaahay hadduu u soo dhaweeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco boqorada.
Marka meelahayna jahliyadaha Soomaalidu ka jirin iyagaa run ahaan meega
Boqoraday naga hada hadalka naga soo kufi.
Allah haddun bay qabsatay.
maxaanu kufinanaa, maxay leedahay naga tagarado.
Hadday qabsatay Maryan Garoobay, hadda waxaa hadlaysay xidigta eed qofkii hadlayay.
Walaal naagahan miyay wada xanuunsanayaan? Miyaad bugtaan ilaa saakaan idin sugayay? Na miyaad xanuunsanayaan dadkii?
Ma waxay ku moodaysay
Walaalayaal, sug waxaa idin sheegay.
Naa saaka miyay soo
waxay ku moodaysay xidigta hadlaysay adig ku moodaysay.
Muxuu ahaa Manaale? Manaale, Manaal, Manaal.
Haddaan u dhigay Maryan Garoobay. Ha.
Abaay, gabadhan oo Shankaroon la dhahayo ma wax yar ha hadasheena siisiin oo dhahays hooyaday baan waayay.
Walaala, gabadha way noo joogtaa ee badaan, bal annagaa
Hooyada waa loo helay
sii walaala, sii manaale walaala, sii.
nolol muudka yara galaa. Walaala walaala, muudka iyadoo binanta waqti baan siinayaa because hooyadeed baa la hadlay baa la yidhi meelna uma cararayse, idinka hadla hadal. Maryan Garoobe u dhiib.
Waaba soo kufinayaaba inaad hadal badan horta hamaba ma buuxshee.
Ha, waan u dhiibaya inanta, waqti baan siinaya iyada si dadku ku soo koraan.
Qolada Turkidan ka hadlaya meelahayna jahliyadaha Soomaalidu ku jirin ayna ka jirin, waa kuwa meydka u meedha, waa kuwa u aasa calashaan ee u iibiya xataa maxay ahaydey xabaalaha. Marka maantana dadka badankoodu ka hadlaya reaction ka soo bixiyay waxa weeye muslimiinta Turkida. Inantaas inaad horta ma waxa calashaan maalin buu qof wax nagu idhibe walaal Soomaali horta meel un ay ku qorataa. Horta walaal maxaad wax u qorataa? Uqdadan walaal Soomaalida haysaa maxay tahay? Inantaasi maalin bay sidaa tiri, hadday tiri dawaana wana ka wada lahayna hala dacweeye wixii la dacweynaya, laakiin wixii afka ay ka tiri ficilkii may samayn inantii. Iyadu waxay islahayd waa walaalahaye kala celiya, waxaad tirahdaa waxbaan idinku dhaamaaya de u yara faan bay islahayd, laakiin may samayn dee wixii umay dhaqaaqin. Naa markaynu taa kaga nimaadno, inantan inaadeer calashaan waxay horta ay soo bandhigaysa inaad horta waxaynu inay brifaad markasta inoo ahaadaan way qurux badanta. Wadankan Jarmalkaynu joognaa waa wadanka ugu cunsuriga badan. Basaskaa lagula soo korayay si wejigaaga wejiga waa lagu bedelayaaba. Sideebaad caruurtan u haysataa? Sideebaad sidan ugu faraxsanteed u qoslaysaa? Qaar baba qosolkeed qoslaysa xataa kugu qabsanaya.
Qaar ba annagaba Holland adoo dariiqa maraya qaar iska kaa caayayaan.
Marka shaqada wallaahi marka shaqada ka soo baxo manaanay shirkad baan ka shaqeeya, shirkadda gawaadhida.
Yes, way sameeyaan.
Markan sidaa shaqada uga soo baxo shirkadda, dadku way wada silent bay ku jiraan, way wada aaminsan yihiin. Anigu telefoon baaban iska qabsadaa aba TikTok baaban iska waaban iska qoslayaaba, wejigaba waaba la ii wada bedelaaba. Calashaan sidee baabad u qoslaysaa? Dad muslimaynu nahay, calashaan dad iska furfuran baynu nahay. Intaas farxaddaa qura,
Nahoy, marka meelaha shaqada joogto waa runaadka soo gelin, wallahi bila way neceb yihiin.
haa, farxaddaa quraya ta maxaad u haysataababa lagugu haystaaba. Adiguna waaba adigoo waxaagii dhammaa soo bandhigay. Na anigu xataa wallaahi carruurtayda marka la i weydiiyo qolada shaqooyinka igu dhahdaan ma carruur baad haysataa oo yaa kula jooga, midh midh mooyaane carruurtayda waan kala qariyaa, ma wada sheego. Labaan haystaa amba midh baan haystaa baan yidhahdaa, ma sheego. Haddaad sheegto waa lugta lugta lagugu qabanayaa, carruurtaadaasaa la xisaabinayaa, shaqadaa waxaan kudha qanaqeyr baaba lagugu gelinayaaba. Sideebaaba u faraxsantahay carruurta intan lagu haysataaye haddana u qoslay u shaqaysanaysaabaa lagugu qabsanaya. Markaa walaala Soomaalidu way iska calool xaadhantahay. Wax qarsada oo sir yeesha. Wadankan aynu joogno horta ma ka fekerteen dagaaladan imika soo socda la leeyahay ilaahay laguma riday inakoo halkan joognay? Ma ka fekertaan? Anigu habeen oo dhan waxaan ka baqa ma idiin sheegaa? Wallaahi wax kale kama baqo. Waxaan is idhaahdaa haddii imka dagaalka saddexaad ee adduunku dhaco, dee xaafadaha jaarku wayna dilayaan. Horta taa ma ka fikirtaan? Wallaahi iyaga inoogu soo horeynaya, sharci unbaa kaa haya, way ku necab yihiin. Islaantay kugu xigtaa wax kale uma qoslayso.
Dee hana dilaan, maxaa ka macnaa intuu madfac kugu dhici lahaa.
Haa, waa lagu dilayaa walaalo, waa lagu dilayaa walaalo. Sharci unbaa dadkan kaa haye, dad kuwa kuugu soo horeynaya ku qawracaya waa iyaga. Walaal gawaadhida barta oo gaadhi guriga hor dhigta si aad uga baxsataan iyaga intayna cid kaleba idi soo gaadhin. Markaa walaalo wadankan waa wadan cunsuriyad badan. Bal kiiyood awlaadaadii u sheegtay, maanta awlaad baa la hadal hayaa. Naa guryaheenii dalkii koob koob iyo toban carruuraad ka sheekanaysaa, hooyo 20 dhasho ina cidi ku mashquulin baa jirtay. Laakiin halkan haddaad lababa dhaafiso waa lagugu mashquulaya, waayo ta iyagaan lababa dhaafinba oo waxay ka fekerayaan waxay siin laayeen, waxay bahalayn laayeen. Maanta shan baanu haysana, haddanu shantaydaa sheegno waxaa la odhanaya sidee u haysataa, maxay siisaa, maxay u tartaa, oo see u shaqaysaa, oo sideebaad gurigaaga u hagaajisaa, oo sida carruurta u dabartaa. Dadkan waa dad leesiyiinoo waqtiga ay khamriga cabayaan ee weekendiga mooyaane inta kalena way shaqeeyaan, waa ummad iska leesiya. Marka waa dad muslinaynu nahay. Hadalkana waan idiin soo kufinaya, wixiina brifaad ka dhigta, wixiina brifaad haydin ahaado, daqiiqdiina hoos xashta walaal, waxaad xashanaysaanba.
Thank you, thank you. Mahadsanid boqoradooy.
Aad baad umahadsan tahay.
Haye.
Ku soco Maryan Garooba.
Horta qof anigu horta dadka dhan waa ka fikir duwanahay. Waxaan kaga fikir duwanahay gabadha cuntaa lagu haystaa horta anigu waa diidana, waa ka soo horjeedaa.
Ku soco, xor baa tahay, yes.
Jarmal bay jijibisa, Dooj bay jijibisana waan diidanahay. Jarmalka markaa timaadid, kelmadda Ingilishka markaa ku hadashid, adigoo luuqadooda jijibiya oon waxba ka aqoonin bay horta jecel yihiin job centerka markaa tagtid. Adigoo laba kelmad isku aad aadiya.
Maryan Garooba, one second, dadka iisoo qoraya gabadha sawirkeeda caadiga soo saara dee walaal iisoo dira ma hayo wallaahi qofkii WhatsAppkayga hayo sawir.
Ma waa caadi sawirka muxuu hadda qabaa? Waa caadi wey.
Maya, iyagaaba haddaad si kale u aragtay sawir.
War horta.
Gabadha u leeyahayna ma jirto. Haddaan intaa kaga soo noqdo, Manaale, waxaan ahay gabadhii hooyadeed baafinaysay iyo daaqada Daahir Cali sow saarnayd. Dadna mar kasta waxaan iska jecelahay qolaalka aan soo koraba inaan baafinta hooyaday dhigo. Inaad xasuusato ma aqaan, laakiin
Anuu miyaan joogay markaad hooyada baafinaysa, walaalo?
Walaal, horta may baan u malaynayaa ubax iyo soy soy iyobaa saarnaa.
Ma xasuusto. Ma xasuusto, maan joogin markaa. Hooyadabad weyda miyaa?
Haa.
Ku soco, ku soco qaali, ku soco. Kool miyaa ku soo galay? Laguma maqlo. Nama xaggayga mise waa xagga inanta?
Kool baa soo galay baa laga yaabaa habar.
Haa, baryar.
Gabadha waa Abaan waxaan ma hadli karaa intay soo laabanayso?
May, waa lagaa soo horreeyey. Loof Safiya kaa soo horreysay walaal, qorta kaa soo horreysay, inantaa Fifi waa kaa soo horreysay.
Ha, okay, dhib male, dhib male.
Fifi sii hadal, Loof Safiya sii hadal walaal, intay soo noqonaysa.
Manaale ina way, waan ku salaamay, waan ku salaamay inta hoos joogta, inta kor saaranba.
Waan kaa qaaday qaali, soo dhawow.
Waan idin wada salaamay. Manaale, horta sheekooyinka gabadhan aan maqlaayay waxaa weeyaan iyadaa lugaheeda ku raadsatay. Dadkaaga markaa ka carartay, ashisheeye u carartay, dhibkaasuu leeyahay.
Haye. Sax. Waa run.
Walaaley, wadamadan la joogo abaaye, dadkii baa dabaqyadaha iska soo tuuraya.
Mhm.
Dad ba maalin walba suicide isku sameynaa ee leeyihin waan isdilaynaa, gaajaana disha, crisis aa jiro, ma fahante?
Mhm. Sax. Ah.
Dhulkii dadkii aad ugu timid, fiiriya, oo crisis ku jiro oo ay taagan yihiin waddankaa nagu ciriirisay, idinkaa gaajo noo keenay, fiiri.
Mm. Ah. Sax.
Dadkaas inaad media u soo gashid oo aa weliba follower siisid, ee follower hilbo intaasoo kiilo, intaasoo cunto aa maalin walba halka ka tusisid, haddaysan guriga ugu soo dhicinba nasiibay leedahay. Walaalay, jidkaas markaad marayso, wallaahi qaarkooda say kuu fiirinayaan is like go where you came from. Hadda fiiri halkaas inaan soo istaaga aniga 10 kiilo iyo 10 bariis aan ka kariyo oo gaaladii baahan aan tusiyo, haddee waxa weeyaan anaa dhibaatada isu keenay. Dad waxaa jira cunsuriyaala walaalay. Waad aragtay Ingiriiska maalimo dhaweed waxa ka dhacay oo la yaabay, la dhahay waxaanu dad intay ka soo baxeen oo ka soo horjeedo dadka Islaamka iyo dadka ajnabiga ah. War heedhe,
Aada weyn oo la kala dejin kari waayo wallaahi.
haa, la kala dejin kari waayo, dad badan dhibaatooyin loo geystay, guryo lagu dumiyo, baabuurta lagu gubayo, wax walba lagu sameeyey, qaar mindiyaal la geliyo. Subxaan Allah. Marka meel uu Ilaahay kugu ammaanaystay waxaaga basarayso. Hadda fiiri, magaalaan soo galay dad wada baahan oo aniganaan wax ka siinayni aanu faano, ka war dadkii see noqonayaan? De dadki anay soo abaarayaan, dadki anay soo.
Waa adag tahay.